Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo oo kusoo biir oo channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Allah idmo. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor istaagay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo u tartamaysay kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Soomaaliya muddo dheer ayay fursaddan iyo helitaanka kursigan ama in ay noqoto Soomaaliya guddoomiyaha Midowda Africa sugaysay. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab la yaab leh ugu diiday gabadhii u tartamaysay kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Markaan kula wadaago xogta sababta uu madaxweynuhu kursiga ugu diiday Soomaaliya, waad la yaabi doontaa hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Qodobka labaad, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay wuxuu qaatay talo qoyskiisa uu ka helay ama reerka uu ka soo jeedo ee Ogaadeen, kadib markii la yiri taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa loo magacaabayaa Asad Diyaano oo beel ahaan kasoo jeeda Harti oo Majeerteena. Ra-iisul wasaarihii Ogaadeenku way la xiriireen. Maanta lagu waday in lagu dhawaaqo taliyaha booliiska Asad Diyaano, waa taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Hase yeeshee talooyin ka yimid beesha Ogaadeen ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka hor yimid, diiday in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya loo magacaabo Asad Diyaano oo kasoo jeeda Puntland, Harti ah, Majeerteena. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta sababtuu ra-iisul wasaaruhu u diiday. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan, kugula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ma og tahay sababta dadka dhalinyarada ah ee Muqdisho lagu xirxirayo, dowladdu ay sawiro uga soo qaadayso, maalmahana ay u laba jibaarayso qof walbo meediyaha ka hadla ama warbaahinta kasoo muuqda in xabsiga la dhigo? Ma og tahay arrintu inaysan ku ekaan doonin dhalinyarada TikTok iyo kuwa kale shacabka ah ee madaxweynaha u jawaabayo waqtigii barakicinta shacabka la waday? Ujeedo weyn ayaa ku qarsoon, waana faahfaahin doonaa. Dadka maanta u mooda dhalanteed iyo wax lagu qoslo, khatarta ay leedahay ayaan iftiimi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fajiciso ah oo la yaaba inuu maanta qabkii Soomaali madaxweynuhu uu ku iibsanayo hanti. Haddaad ogeyd madaxweynihii oo boos iibsanaya, haddaad ogeyd madaxweynihii oo hantida qaranka dhacaya, maanta waxa uu ku dhawaaqay in aynan Soomaaliya u tartami karin kursiga guddoomiyaha Midowda Africa oo gabar Soomaaliyeed oo ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u tartamaysay. Sanado ayay Soomaaliya sugaysay fursaddan. Sanadkii hore ayaa fursaddan soo baxday. Dadaal dheer baa loo galay, hanti fara badan baa ku baxday, dad Soomaaliyeed baa sugayay sumcadda iyo sharafta in qof Soomaali ah oo ka mid noqdo ama guddoomiye u noqdo Midowda Africa. Hase yeeshee madaxweynihii kursigii waa gatay. Weliba si aan gambasho lahayn ayuu ula wadaagay musharaxadii Soomaaliyeed ee tartankaasi ku jirtay, wuxuuna la wadaagay in kursiga waktigan Soomaaliya aynan u tartami karin. Faahfaahinta sababta keentay waa mid aad inoogu muhiima, si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeen hore, wasiirkii arrimaha dibadda ee teeramkii Farmaajo ka hor isla Xasan Sheekh la soo shaqaysay, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Waa u yeeray, wuxuu yidhi: "Foosiyoy, ka tanaasul kursiga guddoomiyaha Midowda Africa." Waxay tiri: "Sabab?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u tanaasulaynaa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf." Waa Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti aan u tanaasulaynaa. Ismaaciil Cumar Geellaa naga codsaday, sidaa darteed waa in kursigaasi aad ka noqotaa. Waxay tiri: "Madaxweyne, qabkii Soomaali iyo sharafkii Soomaali iyo kursigii mayuu yidhi. Maya, aniga madaxweynihii qarankaan ahay, waxaan taageeraynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo u tartami doona kursigaas. Kursigaasna annaga waxaan u hibaynay Ismaaciil Cumar Geelle." Weliba madaxweynuhu hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilayaa.
Ballanqaadka Ismaaciil Cumar Geelle uu u sameeyey in wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti laga dhigi doono, si lamidana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kursigaasi uga iibsaday madaxweynaha Kenya, oo kulankii ugu dambeeyey uu la kulmayay wuxuu yidhi: "Kursigaas qof alle iyo qofkaa rabta si." Marka musharaxii Kenyaatiga ahaa ayuu Nairobi kusoo wareejiyey, Jabuutina wuxuu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda. Lacag, lacag, lacag waa la iibsaday. Laba jeeroo u gadmay marka kursigii guddoomiyaha Midowga Africa, laba jeer, marna Kenya uu ka iibsaday, marna Jabuuti uu ka iibsaday. Marka waa laba lacagood oo kursigaasi uu ku helay. Aaway qabkii Soomaaliya? Aaway sumcaddii Soomaali? Aaway cash? Cashkii baa ka qiimo badan, cashkii ayaa ka qiimo batay. Laba jeer buu kursigaasi ii gadmuu yidhi, marna waxaan ka soo gaday Kenya, marna Jabuuti aan ka gaday. Fuusiya madaxaa weynaaday, dhulkii baa la wareegay. War madaxweyne, waqti badanaa igaga baxay. Madaxweyne, sumcaddii Soomaaliyeed eeg. Madaxweyne, sharaftii Soomaaliyeed eeg. Mayuu yidhi, maya, kursigaas waxaan u tanaasulnay Jabuuti. Sanadkii hore dadku waxay xasuustaan in gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanad ah oo u tartamaysay madaxweynaha xildhibaanada adduunka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri: "Kursigaas Tanzanian ka iibsaday." Ma xasuustaa markii gabadhan la yidhaahdo Marwo Cabdi Bashiir madaxweynaha baarlamanka adduunka ayay u tartamaysay, waxa uu ku yiri: "Waxaan ka gatay Tanzania"? Kursigii guddoomiyaha baarlama Midowda Africana wuxuu ka iibsaday Kenya iyo Jabuuti. Madaxweyne noocan ah weligay Soomaaliya soo maraya xataa isma lahayn. Soomaaliyey, wax kasta oo dalkeenna uu xaq u leeyahay Xasan Sheikh waa u beec, waa la beecgeeyey. Kursigii laba dal baa laga soo iibiyey. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanna waa taa xaaladda kursigeedii. Waxay tiri: "Madaxweyne, waa soo tashanayaa. Madaxweyne, wakti halaysiiyo, wakti badan baa igaga baxay. Madaxweyne, bal dad aniga campaign ila waday oo qurbajoog iyo weliba dadka gudaha Soomaaliya joogaan la sii tashanayaa." Wuxuu yidhi: "Ama dad la tashaa iska daa, annaga Jabuuti aan u tanaasulnay, Jabuuti aana taageeraynaa." Xaaladdu halkaasi maray. Wixii kusoo kordhna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, marxuumkii, maanta Ogaadeen baa la xiriiray. Ogaadeen ayaa maanta tala siiyey. Hortaan idinka dabageeyay sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, taliyaha booliiska ayaa loo rabaa in loo magacaabo Asad Diyaano. Waa nin reer Puntland, waa nin Harti ah, waa nin Majeerteena. Ninka talada ama xilkan taliyaha booliiska haystana haddaba waa nin ku famila Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu yidhi marka, Ogaadeenaa ku dhaxay, ra-iisul wasaarow, haddii Sulub meesha laga saaro, Majeerteenna ay taliyaha booliiska qaataan, shaki kuma jiro ra-iisul wasaarahana in lagaa qaadayo. Ogaadeen haddii Sulub la bixiyo, adna waad ku xigtaa. Nacallaa shaydaan ku yaali, marxuumow, kobaha gasho, arrintaasi gaashaanka u daruur. Waa istaagay maanta, wuxuu yidhi: "Maya, dib baa loo dhigayaa taliyaha booliiska." Maantay ballantu ahayd in lagu dhawaaqo 23-ka May 2024, dib baa loo dhigay. Ninkii Xamse ahaa dagaal buu ku jiraa. Wuxuu aaminsan yahay haddii Majeerteen taliyaha booliiska Soomaaliya qaataan, xilkiisana inuu gelayo boqolkiiba wax ka yar 50. Marka waxaa la yidhi, Hartigu hadday ku soo galaan, Xamsow, meeshiina waa kaala wareegayaan. Aan meesha aan hadda dhignay ha noo yaalaano haddaan nahay Ogaadeen. Hartiga dhulkuu noo yaalaa, dhulka ha ka soo qaaday, ha yeelin. Cid kasta ogolow, laakiin qof Harti ah booliiska loo dhiibaa ha ogolaanin. Haddii taliyaha booliiska laga dhigo qof Harti ah, kursigaagiibaa qalqalgelaya. Warkaas waa cad yahay. Ninkii Xamse ahaa maanta dhiigu iska baaray arrintii Asad Diyaano, gaashaanku u daruuray, waana diiday. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Muqdisho waxaa ka bilowday qofkii TikTok ka hadla ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee barakicinta uu wado ee qofkii fikir ka dhiibta waa la xirayaa.
Soo qabtaay, heblaayo soo xir, hebelow soo xir. Aniga marka wax ku qarsoonaan idinla wadaagaya. Soomaali waxay tiraahdaa, "Weysha bire dibigu ha ku qos qaateen." Marka hore dhalinyarada laga bilaabaya, maxaa yeelay kacdoon kastaba dhalinyarada asal u ah. Maanta waxaa lasoo qabanayaa dhalinyaradii, waxaa lagu bahdilayaa baraha bulshada, sawirba sawirka uu ka foolxun yaha laga soo qaadayaa. Waxaa la doonayaa bulshada meesha kacdoonku ka bilowdo in laga tugto. Dadka maanta u maleeya in lagu ekaan doono TikTok ama qof meediyaha ka weerara dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, riyo ku jira, riyo. Indhaha kala fura. Waa asal keligii taliya meeshuu ka bilowdo. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Qofka ka fikra duwan ee maanta Xasan Sheekh ka fikra duwnaada ha la soo qabto. Waa sheeka bareley, waana barnaamij la rabo in hadhow shacabka waaweyn lagu keeno. Haddii la aqbalo dhalinyaro la xerayo, oda dhaqameed shir qabsan karana lama arki doono. Kadibna waxaa lagu xejinayaa siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasigii ku hadla hadal lid ku ah madaxweynaha waa la weerarayaa. Warka jooga, war fahma. Kollay warbaahinta xorta ah sida idaacaddaydo kale maalin kama aamusi doonto Damu Jadiid. Maalinta ay timid ilaa iyo maanta anigu gantaalada ka day maayo, laakiin waxaa wallaahi ah inuusan Xasan Sheekh ku ekaanayn dhalinyarada soo qabto, mid TikTok ka hadla iyo mid meediyaha ama telefishinada soo muuqda oo wax ka sheega. Wallaahi inuusan Xasan Sheekh ku ekaanayn. Waxaa ku soo xigi doona lama mucaaradi karo dowladda, lagama hor imaan karo dowladda, lama dhaliili karo dowladda. Qofkii ka fikra duwan xera, qof dila, qofka barakiciya. Ujeedo kale oo la leeyahay oo aniga ii muuqata haba yaraatee ma jirto. Indhaha kala fura wixii jira, indhaha kala fura. Wax badan baa idinka qarsoon. Berrito waxay dad badan ku baraarugi doonaan waxay maanta dhayarsanayaan. Aniguse Cabdullaahi Balwaan baa la yidhaahdaa. Shirkaddan Aftahan Production baan anigu ka hadlaa. Hal maalin iyo hal daqiiqo oo aan break u qabanayo oo aan maanta u turayo taliska keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Ummaddana sidaan ugu sheegi jira baan ugu sheegayaa. Haddaad taladeeda qaadataan oon indhaha kala furtaan oo intay goorigoortaad iska qabataanna, alxamdulilah. Haddaad taladeeda diidaanna, rabbilcaalamiin. War wallaahi inaysan anshax iyo aflagaado ku ekaan doonin. Waxay maanta dadka ku sirayaan waxay tahay: qofkaa waa aflagaadooday, qofkaa waa anshaxumo ku dhaqmay, waa weeraraynaa. Beri maxaa ku xiga? Qofka Xasan Sheekh ka fikrad duwan xera, yuusan dalka imaanin, hala ayrsado. Arrintaas bannaankii taalla. Aniguse kama daali doono. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.